Agaasimaha maamulka iyo lacagta ee xakameynta aidiskana waxa uu ka warbixiyey warqado la sheegay dhowaan in ay direen komishinka doorashooyinka ee Somaliland. Warbixinta warkaana waxaa inoo haya waryaheena Cabdiraxmaan Carab Daa-uud.
Cabdikariin Axmed Maxamed Xinif, agaasimaha maamulka iyo lacagta ee Komishanka Xakamaynta Aidiska ee marka magaciisa lasoo gaabiyo loo yaqaano Solako, oo maanta qeybo kamida warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa, waxa uu si kulul uga jawaabay islamarkaana ka hadlay warqad digniina oo ku socotay mas-uulkan, islamarkaana ay guddiga anshaxa ee Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland u gudbiyeen guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha Somaliland, taasi oo nuxurkeedu ahaa in hay-adda shaqaaluhu ay tallaabo ka qaada mas-uulkani, maadaama lagu arkay islamarkaana u dhowaan kusoo baxay wareegto uu soo saaray guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, taasi oo ku saabsanayd in mas-uulkan lagu daray guddi ka kooban afar qof oo soo xulaysa muraaqibiinta xisbiga Kulmiye u matalaya doorashada. Cabdikariin Axmed Xinif waxa uu si kulul ugu jawaabay guddigaasi, isagoo sheegay in kamid ahaanshaha iyo sidoo kale kamid noqoshada oo xubnaha ugu firfircoon ee xisbiyada qaranka ee Somaliland. Cabdikariin Axmed Maxamed Xinif ayaa waxa uu yidhi:
Siyaasadeed, laakiin waa xeer kani ka dheegmay dastuurka. Kow, haddaba garanay oo qirnay oo ma diidanin xeerkani inuu xeerkii shaqaalaha dowladda yahay. Laba, in shaqaalaha dowladda xeerkani aanu u ogolayn inuu noqdo xubin firfircoon ama hogaamiye xisbi, hogaamiye ka noqdo xisbi. Haddaba shaqaalaha dowladda la sheegaya waa kee? Meel kale ka dooni mayno, isla xeerkanaa sheegay. Qodobkiisa labaad ee xeerkan ayaa isna sheegay. Xeerkan waxaa lagu dhaqayaa shaqaalaha dowladda, waa ku dhaqidda ayuu odhanaya qodobka labaad. Sharcigan waxaa lagu dhaqayaa shaqaalaha dowladda shaqaalaha joogtada ah ee dowladda, shaqaalaha joogtada ah ee dowladda waa qodobka labaad ee xeerkaa sheegaya. Waad arkaysaa, wax kale kuma darin. Weliba wuxuu raacinayaa faqradiisa labaad: sharcigan laguma dhaqayo mana khuseeyo shaqaalaha dowladaha hoose iyo hay-adaha hoos yimaada, ciidamada qaranka sida militariga, booliska, asluubta iyo wixii dabeecad ciidan leh. Horta xeerkan gebi ahaanba laguma dhaqaya, shaqaalaha dowladda lagu dhaqaya ee joogtada. Shaqaalaha dowladda ee joogtadihi waa kee haddaba? Shaqaalaha dowladda ee joogtada ahi, shaqaalaha dowladda laba u qaybsan yahay. Horta haddii la yidhaahdo qof kasta oo dowladda mushaar ka qaataa waa shaqaale, waa dhab, waa shaqaale, laakiin ma yahay shaqaalaha xeerkani sheegayo? Mise ma shaqaalo laba u qaybsan yahay: shaqaale joogto ah iyo shaqaale aan joogto ahayn, shaqaale joogto ah iyo shaqaale aan joogto ahayn.
Cabdikariin Axmed Maxamed Xinif, agaasimaha maamulka iyo lacagta ee Komishanka Xakamaynta Aidiska ee Solnaka, ugu dambeyn waxa uu si faahfaahsan u dul istaagay waxa ay ku kala duwan yihiin shaqaalaha loo ogol yahay inay ka dhex muuqdaan siyaasadda iyo kuwa kale ee laga xadiday, waxaanu yidhi:
Dee wareegtada madaxweynuhu marka uu leeyahay shaqaalaha dowladdu yaanay siyaasadda ku milin, waa sax, laakiin shaqaalaha dowladda fasiraad u baahan. Madaxweynuhu waa sidaa uu yidhi, laakiin shaqaalaha dowladda fasiraad u baahan. Waxaana fasiray xeerkan, waa shaqaalaha dowladda ee joogtada ah ayuu xeerku odhanayaa. Waan ku celinaya weliba, waan ku celinaya weliba. Waa qodobka labaad. Sharcigan waxaa lagu dhaqayaa shaqaalaha dowladda ee joogtada ah. Waana qodobkiisa lixaadna wuxuu odhanayaa shaqaaluhu waa in aanay hogaamiye ama xubin firfircoon ka noqon xisbi siyaasad ama dhaqdhaqaaq siyaasadeed. Shaqaaluhu markaa waa kii? Waa shaqaalaha joogtada ah. Mar haddii xeerkan lagu dhaqayo la shaqaalaha joogtada baa lagu dhaqayaa, dee shaqaalaha la sheegaya waa iyaga ilaa waa inaan xisbi ka noqon. Laakiin shaqaalaha temporary-ga aan joogtada ahayn, ama wasiir ha noqoto ama hay'ado madax bannaan ha noqoto, xubin xisbi bay noqonayaan, xubin firfircoon bay noqonayaan. Anuu guddida fulintaan ku jiraa, golaha dhexaan ku jiraa, mas-uuliyiinta xisbigaan ku jiraa. Iminka guddi baa guddoomiyaha xisbiga ugu dara yidhahdo guddida soo xulista muraaqibinta iyo shaqadooda ayuu igu jiraa, ilaa aan helo sharci si toosa aniga ii taabanaya iyo waxay la midka ah oo sheegaya shaqaale aan joogtada ahayna sheegaya, oo markaa maca wasiiradu ay ka baxayaan dee ololihii. Waxaan is leeyahay malaa waa nagu gardaro, malaa waa nagu gardaro. Xeer aan naloo samayn in nala qabadsiiyo, xeer aan nala khusayn in la saaro nala saaro, xeer ciddii lahayd, ciddii loo sameeyey ay shaqaalaha joogtada tahay in la kuwa joogtadiina waa ku jiraanoo af lagaga daro.
Dee waa xeerkaa labada goleba soo maray ee madaxweynuhu saxeexay, madaxweynihii hore saxeexay, Maxamed Ibrahim Cigaal.
Hadalka mas-uulkani ayaa kusoo beegmaya xili ay dhowaan guddiga anshaxa ee komishanka doorashooyinka soo saareen warqad ku socota mas-uulkani, islamarkaana ay kusoo hagaajiyeen guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha, taasi oo nuxurkeedu ahaa in mas-uulkani tallaabo laga qaado maadaama aan sharci uga ogolayn, sida ay sheegeen guddiga anshaxa ee komishinku, inuu ka dhex muuqdo asxaabta siyaasadda Somaliland. Cabdiraxmaan Carab Dawd, Kalsan TV, Hargeysa.